Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa YouTube Uma Khaalid, walaasheen Uma Khaalid. Dhammaantiin meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Soomaali Maxamedey, Allaha idin salaamo yeelo. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba. Ilaahayna salaamo yeelo. Maalinta Khamiista ah inoo wacnaatay insha Allah. Ilaahay dembigeenna iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo, naxariis waartana Allah ina siiyo walaalayaal dhammaanteenba. Maalinta inoo wanaagsanaato, intay hameyna tahayna hameenka Allaha wanaajiyo. Alxamdulilah washukru lilah. Waa Uma Khaalido joogta burkiyeerkii. Alxamdulilah, sember waxay idinkala soo hadashaa burkiyeerka idinkala soo hadashaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan oo ku shukrisan. Dhammaantiin walaalayaal, markaa idinkana waa idin salaamayaa. Ilaahay ha idin salaamo yeelo, Ilaahayna hainoo dambi dhaafo, naxariis waarta Allah ina siiyo kulligeenba, dhammaanteenba, dhammaanteenba meelaan joognaba insha Allah biidnillaah. Ilaahay hanoo dambi dhaafo, Ilaahay naxariis waarta hana siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kheyr qaba hainoo soo yeeriyo, wixii dhibaana Ilaahayna ka hayo. Intii caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, intii cudur qabta oo dhib qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal ha ka saaro. Maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadlo qofka cadowgiisa koobaad yaa u taqaanaa? Cadowga koobaad oo aan leeyahay anigu ma taqaanaa? Adiguse idaawanaya ma taqaan cadowgaaga koobaad? Cadowgaaga koobaad haddaad taqaanid iisoo sheeg. Anigu waa garan waaye cadowgayga koobaade. Cadowgayga koobaad waan garan waaye, laakiin haddaa adigu garanaysa aniga cadowgayga koobaad iisoo sheeg. Middaa waxaan walaalayaal uga jeedaa, qof walba cadow buu leeyahay, isaga cadow ku ah, laakiin isagu ma oga. Qofku ma oga, laakiin qofku cadowga cadow buu leeyahay, cadow xun oo xun oo xun oo xun oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina ka najeeyey, Ilaahay sharkiisa ina ka najeeyey baynu leenahay walaalayaal. Adiga i daawanayaa waad leedahay cadow xun baad leedahay oo aan Ilaahay iyo rasuul midna baan ku iri muxuu hayta aqoonin ayaan leenahay, oo xaasida oo muxuu ahayto aqas aqas aqas. Wax walba waad iska ilaalin kartaa, wax walba waad iska ilaalin kartaa, laakiin cadowgaas iskama ilaalin kartid. Waa mid daalima, waa mid aan fiicnayn oo meel walba gala, meel kastuu galaa, meel kasta ayuu galaa, waa cadow weeye. Laakiin adigu waad og tahay, adigu waad og tahay, laakiin kuguma weji madaxaaga weli kuma dhalaalsana cadow inuu kuu yahay. Madaxaaga weli maystiri cadow waxaad leedahay xun oo raba inuu meel xun kaa tuuro oo adiga saa kuu daba socda, aduu ku daba socdaa, aduu kaa daba shaqaynayaa, aduu kaa daba laabanayaa. Waa cadow, adiguse ma ogid. Saaxiibkaabaad u qabtaa aad jeceshahay oo weli aana waxaad is leedahay saaxiibkaa koowaadoo aad adduunka ugu jeceshahay wey, laakiin waa saaxiibkaaga ugu xun adduunka, mee adduun iyo aakhiraba waa saaxiibkaaga adiga kuugu neceb weeye, adiguse ma ogid. Laakiin anaa maanta idiin sheegaya, abashirakum. Maanta waxaan rabaa gabadhay daawanaysa iyo wiilkay daawanaya cadowgiisa xun inaanu sheego. Anigu waan ogaha cadowgiina xun, adinka aniga kaygaan ogayna, adinka kiina waan ogaha cadowgiina xun. Waa cadow xun oo ximaar ah, waa cadow xun, laakiin inagu saaxiibkeenu inuu yahaa u qabnaa. Gabadha aad la socoto saaxiibadaaya waxaad u qabtaa saaxiibaddaa. Wiilka aad la socoto wiilo waxaad u malaynaysaa saaxiibkaa, laakiin saaxiibkaaga anaa hadda kuu sheegaya, xaasidkaagana anaa hadda kuu sheegaya. Waa kuma xaasidkaagu? Xaasidka adiga kuugu neceb yaa weeye?
Midka aan khayrka kuu oggolayn waa kee? Midka asagu mar walba jecel inuu asagu wanaagsan yahay, in asagu wanaagsan yahay, adigana uu ku xumeeyey oo uu ku dhumiyey oo uu ku baabi'iyey oo waxa weeye darajadaadii hoos u dhigay oo adduunka ku halleeyey waa kee? Isaguna khayrka isla raba, wanaagga isla raba, quruxda isla raba, sharafta isla raba, magaca fiican isla raba, xoolaha isla raba, kulli shay isla raba, damaaciga ah oo wax walba asagu raba, adigana raba inuu ku diliyo oo ku baabi'iyo oo ku rafaadiyo oo ku silciyo oo adduunka meesha adduun iyo aakhiraba wuxuu raba inuu ku dhex dhigo, kula wareegayo inuu ku dhex dhigo raba, asagana tiisu u toosto. Isaga wuxuu rabaa tiisu inay u toosto, laakiin u toosi mayso. Isaga wuxuu isleeyahay tiisu ha kuu toosto, adiga taada ha kuu toosto, adiga taada ha kuu wanaagsanaato, adigu mar walba guul joog, adigu mar walba faraxsanow, adigu mar walba wanaagsanow. Laakiin adiga muxuu kuu wadaa? Adiga wuxuu kuu wadaa meeshii adduun iyo aakhiraba ugu xumayd. Wuxuu rabaa inuu halalaaga kaa tuuro, buur dhaladeed intuu ku soo saaro hadduu heli karo ayuu kaa soo halgaadayaa. Maxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal? Maxaa loo baahan yahay? Bal waxaa loo baahan yahay inu isu sheegno. Intaa kaliya dhegihiina dhegaysiiya, ii soo jeesta. Maxaynu u baahanaa marka? Waa u jeednaa, wuxuu rabaa inuu annageena baabi'iyo. Wuxuu rabaa buur dhaladeed kore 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 intuu naga soo tuuray inuu naga soo xadfo kulligeen. Maxaa inoo dara marka aynu qabsan karnaa? Maxaynu ka talin karnaa? Waxaynu ka talin karnaa, waxaynu tashan karnaa inta afkeennu qoyan yahay, carabkeennu intuu qoyan yahay oo hadlayaynu tashan karnaa. Qof walbana ka foosi karnaa, kana neceb kana jecel, wax walbaan ka foosi karnaa inta carabkeennu qoyan yahay. Laakiin mar haddii carabkaagu qallalo, waxba ma qaban kartid. Khalaas, waa ninkaas waa kaa adkaaday, waa kurlegdi, dhulkuu kula dhacay, wuxuu kaa soo tuuray buurtuu rabuu kaa soo tuuray. Inta uu kula sugayaba wuxuu isleeyahay waqtigeedu ha ka dhammaado, waqtigu ha ka dhammaado, intay adiga ku daba socoto, intay adiga ku baashaalinayso, intay adiga ku wanaajinayso, intay adiga ku gacan qabanayso, intay adiga dantaada fulinayso, intay adiga dharkaaga dhaqayso, intay adiga dhulkaaga xaaqayso, intay adiga kuu hagaajinayso, intay adiga ku gacanta kugu hayso, intay adiga ku sidsiddo, intaasuu isleeyahay. Laakiin annagu teeni waa ilowni, innagu teeni waa ilowni. Laakiin ninkaa qofkii garanaya ha soo sheego. Ninkaas waa nin daalima, waa nin daalima iyo gaba iyo naag daalimada kulliba waa wax daalima oon Ilaahay raalli ka ahayn. Laakiin Ilaahay waa inoo caddeeyey, Ilaahay waa inoo caddeeyey, innaga Ilaahay waa inoo caddeeyey. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa clipkan inaa ii share garaysaan, clipkan inaa ii share garaysaan. Ilaahay raalli ha idinka noqdee, waa idiin soo ducaynayaa. Clipkan inaa ii share garaysaanoo uu Soomaali weyn inta codkayga maqlaysa ama muxuu ahayta garanaysa oo codkayga garanaysa inaan Soomaaliyad ahay oo Soomaali ku hadlayo, ii share gareeya. Walaalahayow, waa idinka codsanaya. Taa waa codsasho. Weligay wax idinkamaana codsan, weligay wax idinkamaana codsan. Maanta taa ii share gareeya. Waxaan rabaa Soomaali inay isdaba qabato, waxaan rabaa Soomaali inay isdaba qabato, inay ka harto cadowga dilahaya. Waxaan rabaa qof walboo codkayga maqla ama muxuu ahay hadalkaan ku hadlaya garanaya inuu ka waantoobo ninka meesha ku xirtay ama naagta meesha ku xiratay oo baabi'isay oon danteeda rabinin oo danteeda haynin oo uu hoggaansan yahay oo u jajaban yahay, wax walba u qabanahayo, qadaamka u yahay, inuu ka waantoobo oo ka soo noqdo oo diido amaamiirtiisa oo dhan soo xiro oo diido, yidhaahda: "Aniga buurintaa dhaladeeda saartid yaa iga soo tuuri maysa, dhehi maysa. Ilaahu anigu hadhowta beri baan ka ah, beri baan ka ah, Kuma aana jirin wax ay ku jirtay ay waday, kuma aana jirin. Qof walba oo Soomaaliya codkaygaa maqla waxaan leeyahay: ka joog, ka joog, ka joog. Berri, berri waad shallaayi doontaa. Ka joog, berri waad shallaayi doontaa. Wallaahi baysan waxba kuu qabanayn, wallaahi inay waxba kuu qabanayn oo aakhira iyo adduun midna waxba kuu qabanayn. Wuxuu rabaa inuu buurta intuu kaa soo tuuro inuu dhulka kugu soo tuuro, berrina uu ku yidhaahdo: "Anigu shaqo kuma aana lahayn, ayadaa daalimad ahayd oo waxaan xun oo ay ku jirto iyadaa samaynaysay." Waa ninkii shala kugu farxad gelinayay, waa ninkaad ku farxad gelinaysay, waa ninkaad gacanta ku haysay, waa ama naagtaad, waa waxaasoo dhan. Muxuu yahay daalimkan innaga rabaa inuu buurta dheer ina ka soo tuuro oo ina ku soo tuuro dab uu hoos ka shiday, dab hoos ka shidan rabo inuu nagu soo tuuro hal mara gab, waaba dhimanay khalaas. Haddaan dhiman lahayn yaarey, yaareyd, haddaan dhiman lahayn oo saa naftu nooga dhici lahayd markuu na soo tuuro, khalaas, aan wax dembiyaba naloo raacdeen, wax dembiyaba haddaan naloo raacdeen oo markuu na soo tuuro aan sidaa khalaas ku dhimanay, waa noo fiicnaan lahayd. Laakiin waa laysa soo celinayaa, waa laysa soo celinayaa. Lafahaagii baa la soo celinayaa iyo naftaadii, adigoo sidaana oo qoslahay oo makhaalidan oo kale ah ayaa lagu soo celin. Yuu yahay ninkaas? Ninkaasu nin kaa maqan maahana, waa naftaada. Ninka kaa maqan maahana, walaalayaal, waa naftaada. Naftaadu waa daalimada. Waxaa xun ayadaa kugula rafiiqda oo kugu hogaamisa. Tuug haddaa ta waxay ku leedahay maanta aynu ka siraad karno gaajadan ama waxa kan ka siraad karno, aynu waxadno. Ayadaa kugu hogaaminaysa. Wax xun oon Ilaahay raalli ka ahayn ayadaa kugu hogaaminaysa. Tacbaan baanahay, kanaanahay, keeraanahay, jaf waa ku gelisay, ayadaa ku gelisay. Berrina beri baan ka ahay bay ku leedahay. Muslim Ilaahay bay kugu diraysaa, dab baad shidaysaa. Waxay ku leedahay waa lagaa gardaran yahay, adoo reer hebelaho lagu yaqaano. Juluq waxay kugu siisay hoogay rabtay bay kugu siisay, cadaabtii ay rabtay bay kugu ridday. Waxay kugu ridda qab iyo isla weyni. Ilaahayna raalli kama ahan isla weyni. Ilaahay unbaa loo baneeyey. Qofkaas waxa weeye waa daalim. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabtiisu geliyaa. Qabiil baad sheegatay, inay hebelan aho, inay hebelaho laysii yaqaano, iyaaba ku weydiista qabiilkaaga. Waa daalimnimo, waa naftaadaa kuga hogaaminaysa. Waxaad arkaysaa kuwa iscaayaya oo le adigu laangaab baa tahay, adigu laandheer baa tahay, adigu laan islehe baad arkaysaa. Waxaas waxa qabkaas waxa ku saarahaya day shaydaankiibaa labada garbood kaa saaran oo le adigu waxaa tahay midka ugu saasuu labada garbood kuugu dheganya. Markaas saa isu taagaysaa, anigoo la yaqaano, anigoo kana, anigoo waxaas. Waxaa kuu geynaya inuu wuxuu raba cadaabta kugu rido, waana naftaada, cid kale maahan. Jahanabo yaa dadka geeya? Naftiisii hawaawigiisaa geliya. Shaydaankuu baa la kaashaday, naftiisana wuu ka adkaan waayey. Juluq baa cadaabta lagu siiyey. Buurtii la sheegay baa laga soo tuura, buurtii dheerayd baa laga soo tuura, sababtay taa naftiisii hawaawigiisuu ka adkaan waayey. Walaalayaal, ka adkow naftaa. Haddaada naftaada ka adkaan, ayadaa ka adkaanaysa, ayadaa ka adkaanaysa. Xaggay ku gelinaysaa? Meesha iyadu rabta, cadaabta bay kugu ridaysaa. Hadhowna anigu beri baan ka ahay, shaydaankuna ku leeyahay. Shaydaankay la rafiiqaysaa, raacaysaa, shaydaankay wax walba ka maqlaysaa, shaydaankay daba taagnaanaysaa. Wax walba uu qurxinaya, wax walba uu hagaajinaya. Kaala halkaan gal, halkaan samee, halkaan yeel, halkaan keen, halkaan tan dheh, tan yeel, ta yaan lagaa adkaan, yaan lagaa waxa, yaan muxuu hayto, wax walba adaa iskale, wax walba adaa keena, wax walba adaa yeelay, wax walba adaa keenay. Waxaas muxuu ku wadaa? Inuu dariiqiisii asagu aad ku taagnaatid. Ma rabo inaad maskiin ahaatid, ma rabo inaad Ilaahay u adeecdid, ma rabo inaad muslimkaa kaa ammaan helo, ma rabo inaad daciifat Allah subxaana inaad ahaatid, ma rabo, ma rabiyo. Garbuhusaa kuugu dhegan yahay, atooro taagan baata, anoo ina hebela, anoo ina hebla, anoo ina hebla, anoo hebla baad ku jiraysaa. Waxaas muxuu kuu rabaa, walaalayaal? Inuu cadaabta ku dhex dhigo. Waxaasoo dhan naftaada xuntaabaa kuu geysanaysa, naftaada xuntaabaa ku wadata. Laakiin naftayda inaan ka adkaadaa igu ballano. Naftayda maxaan uga adkaanaya? Salaada baan tukanaya, Ilaahay baan ka baqahaya, muslimka iga ammaan helaya, xaaraan baana raadinayn, risiq xaaraanahaan raadinayn, mid kaloo xaaraanahaan raadinayn. Ilaahay baan ka baqaya, subxaan Allah baan leeyahay, habeenkiina kusoo seexanaya, maantiina ku toosaya. Ilaahay subxaana wa tacaala baan aqaanaa, muslimka Ilaahayna waa iga ammaan helaya. Risiq aan xalaal ahayn oon xoogayga iyo caraqayga ku shaqaysana cuni mahayo. Ilaaha subxaana wa tacaala aan ugu ahayaa. Aniga iyo shaydaanna dagaal baan ku jiraynaa, shaydaan iyo naftaydana dagaal baan la gelayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka magangelayaa shaydaan. Allah baan ka magangelayaa. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaqaan leeyahay. Marka walaalayaal, insaanku waa inuu naftiisa la dagaalamaa. Xarbi kale ha samayni, xarbi aan naftaada ahay. Yaysan ku jiidan, yaysan meel xun biri ku dhigin, meel xun yay ku dhigin. Sidaanaynu adduunka isu naqaan ba aakhira laysu yaqaanaa. War hebelow, maanta ma halkaana hebel ma halkaasaa la geeyey, hebel ma halkaasaa la geeyaa laisleeyay. Dalbo inaad jannada Ilaahay ku geeyo. Adigu biyadaada iyo afkaaga ku dalbo Ilaahay inuu jannadii ku geeyo, Ilaahay sharka inuu kaa xijaabo, Ilaahay shaydaan iyo sharkiisaba inuu kaa xijaabo. Ilaahow nafta iyadoo aysan naga adkaan. Ilaahow shaydaankiiyo shaydaan, qof walba shaydaan qareen buu leeyahay, qareenka iyagu Ilaahu uusan naga adkaan. Ilaahay ha naga hayo shar iyo shaydaan, Allah ha naga hayo. Walaalahayga dhammaan Soomaaliyeed, waxaan idinku baraarujinayaa naftiinna inaad la dagaalantaan, naftiinna inaad la dagaalantaan, aysan labada garbood intay kugu dhegto aysan saa kuu taagin, anoo ina hebela, anoo ina hebla, anoo la yaqaano, anoo kana yaysan kugu hayn, yaysan kugu hayn. Meel xun bay ku dhigaysaa. Wallaahi beri reer hebel waxba inuusan janno ku geynayn. Wallaahi inaa naftaadu xaaraanta iyo dulmiga iyo daalimnimada ay kugu wadda inaysan meelna ku geynayn. Ilaaha subxaana qaadir aan ka magangelaynaa, Allah baan ka magangelaynaa. Walaalayaal dhammaantiin waxaan idin leeyahay, allaahuma ikfiinaa bimaa shiita dhahaya shaydaan. Ilaahay shaydaan hayna ka xijaabiyo sharkiisa. Ka dadaala oo ku dadaala inaan shaydaan idinka awood badin. Waa inoo sheegay Ilaahay, laba dariiq buu inoo sheegay, laba dariiq buu inoo sheegay. Dariiqaas toosan oo muxuu ahayto qof walbo aqlila u jeeda, iyo dariiqaas xun oo qof walbo aqlila u jeedo. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu saciiro naga nabadgeliyo, saciira Ilaahay inuu naga nabadgeliyo. Walaalayaal, marka qof walba oo Soomaaliya oo afkaygaa garanayo, naftaada la dagaalan. Ma lihid, ma lihid masaa'ib kale, ma lihid oo aan naftaada ahayn, iyo beenteeda iyo daradaraheeda iyo masaa'ib raadinteeda iyo shar raadinteeda iyo shaydaan la shaqaynteedaba. Aynu intaasba aynu meel kusoo xirno. Intaasba qur-aan baan rabaa, qur-aan baan hadda ka horna waa idiin sheegay, 20 sano baan qur-aan daba jooga. Ilaah baana igu og, Ilaah inaana been sheegin. Waan soomanahay oo waxaan soomanahay ayaamalbeed baan soomanahay. Hurda ay qabanaysa markaan dhahaad qur-aanka akhrisa, hurdaa ku imaanaysa. Waad ogtihiin adinkuba, hurdaa ku imaanaysa qaradhadhadhadhadh. Markaad kitaabka iska dayso aad jawaalka qaadatidna, hurdadii oo dhan iskama helaysid, ma helaysid hurdo. Waa aragteen bay ila tahay, hurdoo dhan ma arkaysaan. Xasbuna Allahu nimca alwakiil. Laf iyo lud iyo tin walba buu kaa gelayaa shaydaanku. Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa qal. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, adigaa raxmaan ho raxiim. Waad aragtaan hurdu kugu soo bootiriya, deg qaradhadhadhadh, bahal hurdaa baa kugu soo degaysa. Haddaad tiraahdo wax yar aad astaqfirullah tooba ilayka, astaqfirullah tiraad, hurdaa ku qabanaysa. Haddaad jawaalka tiraahdo aad fiirsatid ood filimo iyo aad wax kale, Ilaahu filimaba ma fiirsatee, balaaya ha fiirsatee, filima aad fiirsatid ama bahalkii fiira ama maxaa warkii maanta la yiri Soomaaliya, haddaad maanta tiraadidna hurdadoo dhan ma helaysid, wallaahi ma helaysid, ilaa waagu dushaadu ka casaanahaya. Waad aragteen. War waa beentaa dhahaya haddaan been sheegayo. Waad aragteen, hurdoo dhan kuma qabanayso, caawana waad soo taagnaanaysaa. Laakiin haddii aad qur-aan tiraahda akhrisatay ama astaqfirullah tooba ilayka, astaqfirullah tiraadi, hurdaa kugu soo boodaysa, dug qararararac, laguma toosin karo. Caawana waxaa agtaada maraya ma maqlaysid. Subxaana maalika alqaduus. Ilaahow naga hay, Ilaahow shaydaan naga hay, Ilaahow shaydaan naga hay, Ilaahow shaydaan naga hay, Ilaahow shaydaan sharkii naga qaba yaa Rabbi. Rabbigayo Ilaahow, addoommo masaakiin oo dacufaa baan nahay. Ilaahow Rabbigayo noo gargaar, adaa gargaaraaya. Rabbigayo noo hiila, adaa hiille. Ilaahow noo hiila, adigaa hiille yaa Rabbi. Walaalayaal, marka ninkaasaa ina ku lamaan, ninkaasaa ina ku lamaan, shaydaankaasaa nafteeniina raba inuu waswaasiyo. Ha yeelin, ha qaban, maadaa qaban kara maanta hawshaan? Maba qaban karti maanta, suuradan waaba dheerta, qur-aankan maba, maskaxdii baana gabowday, miyaanuba akrin karnaaba? Hadda waxaanba iska soo gooyey ayaantaan waxaan iska soo gooyey. Waree dhahay midhaa, maskaxdii baana weynaato, maba agdarno inaanu xafidno. Wallaahi baan ku dhaartay, waaba iska soo gooyeyba. Ilaahay ha naga xijaabo shar iyo shaydaan. War adinku mayla aragteen mise waa aniga keligay? Walaalayaal, marka intaas waa idinkaga qosliyey, inaa idinkaga qosliyaan rabay. Marka walaalayaal, ogaada ninkaas sharwadeenka ah Oo naftaada waswaaska gelinaya. Yuwaswisu fii suduuri nnaas baa la yiri. Fii suduuri nnaas wuxuu waswaasinayaa sadriga dadka buu waswaasinayaa. Fii suduuri nnaas waa ogtihi walaalayaal. Marka qof walba oo muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu muslim ab iyo awoowaba ka dhigayo, waxaa weeye ogaada inaa walaala tihiin, ogaada inuu shaydaan iyo sharkiis bayna ku lamaan yahay, ogaada naftiinnu inay cadowgiina tahay, inaysan saaxiibkiina ahayna waa cadowgaaga. Waad wadaa, wax macaan baad la raadin, wax fiican baad la raadin, hurdo macaan baad la raadin, wax walbaad ma qaban kartid, ma yeeli kartid, waa caajisaysana, kanaa ii fiican baad ku jirtaa, ayadaana dabada kaa wada. Aynu la shahaad la jihiid la jahaadno nafteenna, aynu la jahaadno. Markaa nafteenna kasoo adkaano ayaynu wax kale oo dhan qaban karnaa walaalayaal. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haynoo roonaado, Ilaahayna wixii dhib ina ku haya hayna ka qabto meel walba aan joogno. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay maalinta idin wanaagsanaato, intay hameynu tahayna hameenku ha wanaagsanaado. Ilaahayna dembigeenna iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo. Anu isu soo ducayno, Ilaahay shar iyo shaydaanba inuu naga hayo, aynu isu soo ducayno. Waxaana idinkaga tegayaa walaashiin Uma Khaalid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.